بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu maanta muxaadaradan aynu kaga hadli doonaa xalinta khilaafaadka reeraha aynu jeedno al-usra. Waxaa dhaba in xaaska oonu jeedo familiga ama al-usra, reerku uu yahay lafdhabarta mujtamaca uu yahay. Mujtamac walba waxaa u lafdhabara waa reeraha weeyaan, waa al-usra. Reerku waxay korinayaan caruur bay korinayaan, caruurtaasi oo hadhow ka mid noqon doona jiilka soo koraya ama faca soo koraya ee laga rajo qabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inay iyagu ay ummaddan u noqdaan anfac, waxtar, hoggaano wanaagsan, aabbayaal iyo hooyooyin iyo dad islaamka iyo ummadda islaamka wax u tara. Sida aawadeed waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada loogu dadaalo sidii loo heli lahaa reero caafimaad qaba oo wanaagsan oo iswaafaqsan oo yegleele guryo loogu nasto oo lagu raaxaysto. Laakiin waxa dhaba in baryahan dambe uu furniinku ku soo badanayo mujtamacaadkii muslimiinta ahaa. Furniinkaa soo badanayana waxaa u baahan yahay in loo helo diraasaad iyo cilmi baaris la doonayo lagu ogaado waxyaabaha keenaya furniinkaa soo badanaya, isla markaasina lagu dadaalo in la helo qaab iyo siyaabo lagaga hortagayo ama lagu soo afjarayo intii la kari karo khilaafaadka dhex mara ninka iyo xaaskiisa. Haddaba dariskan ama muxaadaradan waxaan idinkula wadaagi doonaa in qodobo ka mid ah kuwa loo adeegsado xalinta khilaafaadka dhex mara lamaanaha labada isqaba, odayga iyo islaantiisa. Awalan, dadku markay iskhilaafaan, khaasatan lamaanaha oo khilaaf ka dhex dhasho reerka, waxa ay dadku bilaabaan labadaa qof markay wada hadlayaan inay dib u soo faqaan faylalkii hore, khilaafaadkii hore uga dhex dhacay iyo waxa ay isku hayeen. Taasina dariiq hagaagsan ma aha, ee waa in laga xadgudbo khilaafaadkii hore oo laysla eego waxa imika taagan ee laysku hayo. Dadku markay ka wada hadlayaan khilaafaadka dhex yaalla iyo afgaranwaaga labada lamaanaha ah ka dhex dhaca, laba dariiq ayay kala qaataan. Mid wuxuu yahay in lagu dagaalamo, laysku qayliyo, aada laysku canaanto, marka qaarkood aflagaado laysku geysto, marka qaarkood faraha layskula tago. Kaasi waa dariiq. Dariiqa labaadna waxa weeye waa in laga aamuso khilaafaadka, iyadoo la moodiyo maca muruuri alayaami wazaman waktigu inuu mushkiladda u xalliyi doono. Laakiin labada dariiqaba waa laba dariiqo khalada oon lagu xalliyi karayn mashaakilka guryaha dhex yaalla. Toore dee waxa weeyaan dagaal iyo afxumi iyo dhibaataa ka imanaysaa. Ta labaadna waxaa ka imanaysaa in mashaakilkii guriga dhex yaallay ee ay ninkii xaaskiisu ay isku haysteen inay keenayso maxay? Inay keenayso in laga aamuso oo inta kolba mar la yar heshiiye haddana in dhibaatadii iyo khilaafkii uu xalkaa uu ka soo baxo. Ta hore waxaa intaanan ilaabin, marka abiya hooyadu ay isku khilaafaan carruurta hortooda, ay walciyaadu billah kelmado xun isweydaarsadaan, taasi waxay dhibaato u keenaysaa carruurta, dhibaato u keenaysaa. Aabihi hooyadina wayna ogaadaan In aabbuhu markuu caruurta hooyadood afxumeynayo, laga yaabo inuu gacan ula tago, in inankiisu hadhow tono markuu koro ee reer iyo xaas yeesho, inuu dhaqankaasi laftiisa inuu soo celin doono oo uu kula dhaqmi doono reerkiisa. Inantuna hadhow markay reer yeelato ee ay ninkeega iskhilaafaan, dariiqa kale taqaanaa waa tii hooyadeed ay kula dhaqmi jirtay aabaheed, ama aflagaado ama waxyaabo kaleba ay noqoto, guriga ay ka baxdo, wixii doonto ay samayso. Marka labadaa dariiqa waxa weyan waa laba dariiqo oo aan faa'iido aan keenin. Haddaba waxaan u baahan nahay inaynu ogaano, haddii aynu labadaa dariiqo waa laba dariiqo aan wanaagsanayn, waa maxay dariiqada saxi? Waxaan tilmaami doonaa nuqaad, inaan dheereeyo ma doonaayo, nuqaadkaasi oo mid walba ay muhim tahay ayna adeegsadaan dadka ka shaqeeya inay counsel gareeyaan oo la taliyaan oo istishaarooyin siiyaan reeraha iskhilaafsan. Intaana waxba dheerba waxaynu ka heli karnaa diinteenna iyo tacaaliimta Nebiga sala Allahu calay wasalam oo inooga muhiimsan wax walba oo kale. Nuqdada ugu horeysa waxa weeyaan waa in labada iskhilaafsan, odayga islaantii, waa inay awalan ay fahmaan waxan ay isku hayaan horta ma khilaaf ba mise waa isfaham la'aan. Labada arrimood in la kala saaro weeyaan: miyay iskhilaafsan yihiin mise way isfahmi la'yihiin? Waayo waxaa la yidhaahdaa ninku ma akhriyi karo waxa xaaskiisa madaxeega ku jira, gabadhiina ma akhriyi karto waxa ninkeega uu ku fikirayo. Marka awalan wa qabla kulli shay waa in laysla meel dhigo waxaan isku haynaa ma khilaaf dhaba mise weynaan isfahmino, waxaynu u baahano bal inaynu arrimaha intaynu isla gorfayno, aynu isla falanqayno, aynu arrinta meel isla aynu arrimaha si yaroo fudud aynu iskula meel dhigno. Qodobka labaad waxa weeyaan, qofku waxa weeyaan waa alrujuuc ila nafs. Qofku waa in naftiisa u noqdo oo uu fiiriyo in isaguba uu akhtaa leeyahay. Yani marka uu ninkuu is eego inuu taqsiir xuquuqdii Ilaahay, xuquuqdii dadka ay ku lahaayeen uu ka gaabinayo, ay gabadhuna saasoo kale isku fiiriso in aanay dee kaamil ahayn oo midkoodna aanu dhammaystirneen, laakiin mid walbaaba uu gaf iyo khata leeyahay, maxaa meeshii ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay mid walbaaba uu u cudurdaaro inka kale u cudurdaaro, ay gabadhii tiraahdo ama akhtaa baan leeyahay, marka odaygayga waa inuu u cudurdaaro weeyaan. In odaygiina ama ninkiina markuu xaaskiisii uu la hadlaayo ee gafafkeega eegayo, waxa weeyaan markuu isagu is arko in isaga laftiisu uu gafaf leeyahay, waxaa imanaysaa in isagiina uu xaaskiisii uu cudurdaaro. Qodobka kale kusoo xigaa waxa weeyaan waa inaynu ogaano haddaynu muslimiin nahay, dhibaato kastoo inagu dhacda waxa u sababa dembi baa u sababa. Dembi aynu ku dhacnay ayaa keenaya in beladan inagu dhacday. Bele waxay ku timaadaa dembi bay ku timaadaa, waxaana lagu kor qaadaa beladaasi waa toobad iyo istikfaar iyo in Alla subxaana wa tacaala loo soo noqdo. Haddaba hadduu qofku fahmo ninkii xaaskiisan maalintii isguursadeen jacayl bay isku guursadeen, way israbeen, way isdoorteen, dookhiisa ayay ahayd, gabadhuna saasoo kale ay ninkan u guursatay. Haddaba waxa qofkii aad jecleyd kaa kaxeenaya oo laga yaabo inay arrintu ay kuba dhammaato furniin, miyayna bele ahayn? Qof aad jecleyd oo dooratay oo carruur ku dhashay, gabadhiina saasoo kale nin ay dooratay oo jeclaatay oo carruur ay wada yeesheen, inay iskhilaafaan oo mar walba muran iyo xasarid ay dhex marto, taasi miyayna bele ahayn? Waa bele weeyaan. Beladaasina waa in lagu suuliyo in Ilaahay subxana wa tacaala loo toobad keeno oo Ilaahay jala wacalaa la weydiisto maqfiro iyo dembi dhaaf. Qodobka kale kusoo xigaa waxa weeyaan khilaafka reeraha dhexdooda ah waxa uu ku fiican yahay in guriga lagu koobo. Laakiin haddii gaaladu markay ninkii xaaskiisu khilaafaan, ninkuna aroortii dadkii ula shaqeynaya xafiiska ay wada fadhiyeen ayuu uga waramayaa wixii shalay iyo xalay isaga xaaskiisii dhex maray, gabadhiina waa saas oo kale. Laakiin dadka daweeya khilaafaadka lamaanaha dhex mara waxay noo tilmaamayaan in Haddii khilaafka guriga lagu koobo oo laysku dayo in guriga dhexdiisa lagu daweeyaa, ay si kasta ay uga fiican tahay in dibadda loo saaro. Dabcan ma diideyno hadduu khilaafku cirka isku shareero in hadhow yacni dad la keeno idinkala maalinka maanta ah furdaamiya oo idinla hadla oo idin waaniya. Cumuuman diintuna saasayna baraysaa in waxyaabaheena shaksiga iyo asraarteenna in ilaa xaddin maa in la hayo oo guriga gudihiisa lagu hayo, oon jaarkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii aanay mar walba ka warhayn, sidii idaacadda oo kale aanay dhegaysan waxa ninkii xaaskiisa ka dhacaya. Way taasi macnaheedu waxa weeyaan haddii guriga lagu xalliyi karo mashaakilka in la is asturo oo mashaakilka guriga gudihiisa in lagaga wada hadlo oon dibadda aan loo saarin. Lakiin hadday xad hadhow gaadho, dee waa loo baahanaya, saynu arki doono qodob kaloo soo socda. Qodob kaloo meesha ku jira waxa weeye, labadan isqabaa markay wada hadlayaan ay soo wada fadhiistaan, waxa aynu leenahay awalan waa inay mashaakilkooda ka wada hadlaan iyagoo aan caruurtu aanay la joogin. Waayo waxa weeyaan, weliba hadday carruurtu aada u sii yar tahay, ninkii xaaskiisu markay khilaafaadkooda ka wada hadlayaan oo mararka qaarkood yani in canaantii ay meel xun gaadho oo wadahadalkii uu meel xun gaadho, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa in caruurtii ay dhaawac nafsaaniya iyo dhaawac maskaxeed ay ku keento. Waxaan ku dardaaraynaa labada isqabe iskhilaafsani marka ay doonayaan mashaakilkooga ay ka wada hadlaan waa inay keli isku noqdaan. Waay kelidaa marka la isku noqdo waxaa soo raacaya mid walbaaba waa inuu mushkiladda uga hadlo siduu isagu u fahamsan yahay. Ilan qofkan kale iskhilaafteen waxa weeyaan isaga ama iyada ma akhrisan kartid madaxeega. Marka adigu mushkiladda inaad si u aragta ayaa laga yaabaa, qofkii kalena uu si kale u arko. Marka markaad mushkiladaadii aad soo bandhigayso eed ka hadlayso, waa inaad soo bandhigto qaab maxaya, qaab aad u soo dhigayso anu saasaan u fahamsanay arrinka, anigana saasay ila tahay. Qofkii kalena waa inuu maalinkaa maanta isagu mushkiladii sidaa usoo bandhigo. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inaan qofkii ku qofka kale aanu kuu dareemin lamaanahaagi aanu, waxaan ujeedaa lamaanaha xagga waxaan ujeednaa waa inaan u isticmaalno nin iyo xaaskiisa, saa weeyaan. Lamaanaha waa inaynu xadidno waa nin iyo xaaskiisa, maaha sida gaaladu ay u haysato ama ay ku fasirtaan laba nin oo jooga ama laba dumar oo wada jooga. Taasi waxa weeyaan in erey bixintu waa khatar weeyaan. Haddii erey bixinta haddii lagu qaldamana waxaa ka dhalanaya mafaasid badan ayaa ka dhalanaya. Marka waxaynu ka hadlaynaa halkan azawj wazawja. Marka labadii ninkii xaaskiisii saasaana ku fiican in loo dhige. Waxa weeyaan markay wada hadlayaan haddii uu mid walbaaba u dhigo qadiyadii siduu isagu u fahamsan yahay iyo mushkiladii siduu u fahamsan yahay, dee waxa weeyaan markaa eedda qofka kaluu saaraya. Qofaad eed saartay bilowgii niqaashkana kuma dhegeysanayo, laakiin waana hadalka aad ku bilowdo aniga siday ila tahay, anuu sidaan u fahamsanahay, anuu sidaan u malaynayo, saas aad u dhigto. Waa qofki markaa dhegtu ku raaricinaya, wuxuu kuu fahmayaa inaad tahay qof doonaya is-afgarad, qof diyaar u ah in aad mushkiladda aad xallido. Laakiin haddii markiiba aad qofka farta ku fiiqdo oo aad tiraahdo anigaa saxa, in waad ku qaldantay arrinkaasi, waad ku gaftay arrinkaasi, marka waxay u badan tahay in miiska wadahadalka lagu kala kaco. Waxaa kaloo ina muhima marka la niqaashayo ee khilaafka laga wada hadlayo in horta la xadido. Waxaan ujeedaa in waxa fiican baan ujeedaa, waxa fiican in la sheego arrimaha laysku waafaqsan yahay. Ilan marka laba qof oo iskhilaafsani ay wada hadlayaan ay doonayaan inay mushkilad xaliyaan, laba siyaabood baa loo sheega baa la yidhahdaa. Waxaana yidhahdaan cilmigan conflict resolution, fak nisaacaat, oo ah in maareynta khilaafaadka. Waa cilmi dhan oo la derso. Waxaa lagu tilmaamayaa in markaad qofkii wada hadlaysaan, aad khilaaf ka wada hadlaysaan, ee is-afgaran waa aad ka niqaashaysaan, laba siyood baad waxu sheegi kartaa. Mid waxa weeyi waa inaad sheegto waxyaabaha aad isku khilaafsantihiin, waxyaabaha aad isku khilaafsantihiin, kow, laba, saddex. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in labadii qof ay kala fogaadaan. Waayo mujarad Inaad sheegto wixii la isku khilaafsanaa iyo arrimaha reerkani aanu la shaqaynayn. Markaa taas waxa weeyaan waa inaad leedahay dee xal meeshii ma jiree, xalka keliyanu haysanaa waa furniin weeyaan. Haddaad sheegto shan khilaaf arrimoodoo la isku khilaafsan yahay oo waxaad isku waafaqsantihiinba aanad sheegin, waxaad u gogol dhigaysaa inaad leedahay niyow waxaan meesha ku wada joogna ma jirto. Ninkiina uu leeyahay walaale waxaan meeshan ku wada joognaa ma jirno, ma yaalaan, intaasoo arrimood baynu isku khilaafsanne aynu meesha ku kala tagno. Qaabka kale arrinka loo eegaya waa sidee? Waa inaad sheegtay waxyaabaha wanaagsan. Mathalkii oo kale, 15 sano aynu soo qabnay, 20 sano ayaynu soo wada joognay, dhib baynu soo wada marnay, maalmo wanaagsan ayaynu soo marnay, caruur baynu wada dhalnay, waynu isla soo rafaadnay, waynu isgarab taagneed, ulya diirkeed ayaynu isku ahayn. Maantana dee waxa weeyaan dhowr arrimoodoo saasiya ayaynu isku haysanaaye, dee bal aynu waxa yare khilaafkana aynu isla eegno oynu dawiyo cilaaj iyo maarayn aynu u baadhno. Dhinaca kalena dee maalmaheennii wanaagsanaa ee farxadda lahaa ee macaanaa ayaynaan ilaabin. Taasi maxay keenaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat? Dikri aliijaabiyaat, in waxyaalaha togan, positive, waxyaalaha positiveka in la sheegaa waxay keenaysaa in ay shaydaankii meeshii ka saarto, waxay keenaysaa in aragtiyihii laysku soo dhoweeyo, waxay keenaysaa xitaa inay quluubtii ay dabacdo oo labadan qof isku arkaan laba qof oo mar isjeclaa, nolol wanaagsan soo wada maray, oona isku arag laba qof oo cadowa. Waana laba dariiqoo kala duwan. Haddii wanaaggii iyo jacaylkii la sheego, waxa weeyaan quluubtii baa dabcaysa, laakiin haddii xumaantii iyo khilaafkuun la tiriyo, waxa la isku arkaya laba qof oo cadowa ayaa la isku arkaya. Nuqdad muhima, qodob muhima isaguna, labada qof markay wada hadlayaan waa inay doortaan kelmadaha. Waayo waxa weeyaan kelmadahaaga xunxun een wanaagsanayni qofka kale qalbigiisa sida seefta ayay ugu dhacayaan, waa midi aad ku jartoo kale. Kelmadaha wanaagsanna qofka qalbigiisii iyo nafsadiisii iyo caadifadiisii intaba way kuu soo dhoweynayaan. Tusaale haddaan idiin soo qaado, xaas baa ninkayga bay ka cabanaysaa. Waxay uga cabanaysaa ninku mar walba uu guriga yimaado wuxuu ku jeedaa telefoonkiisuu ku jeedaa ama buug buu akhrisanayaa, telefoonkaasubuu ku jeedaa, wax kale ma qabto. Marka xaaskii mushkiladan ah in ninkeygu mar walba telefoonun ku jeedaa waxay ku noqotay caqabo weyn bay ku noqotay. Waxaa laga yaabaa inaan ninku aanu fahamsaneen, uu leeyahay dee may danahayga ku foofto, aniga maxaa telefoonkayga maxaa ka galay? Haddaba walaashii xaaskii say ninkeyga mushkiladan ay ka cabanaysee telefoonka ah say ugu sheegi kartaa? Waxaan leenahay laba qaab bay ayay ugu sheegi kartaa cabashadeeda. Qaab waxa weeyaan waa inay ku tiraahdo war nio telefoonka intee naga daa, maanad shaqo kalaba lahayn in maraad aad telefoon ku jeedo iyo maraad buug akhrisanayso iyo maraad guriga ka maqantay. Haddii dabeecadaada iyo noloshaadu ay sidan tahay isku taqaanay, dee maxaad noo gursatood noo keentay in afartan gidaar dhexdooda? Nala sheekaysan maysid, nala fadhiisan maysid, waqti nala qaadan maysid, telefoon baad ku jeedaa. Kaasi waa qaab ay u sheegan karto, waana qaab laga yaaba inaanu mushkiladda aanu xaliyin. Qaabka kale ay u sheegan kartaa mushkiladeedu waxa weeyaan waa inay tiraahdo walaalow, iyadoo yani kelmado dabacsan oo qalbigiisa soo jiita kula hadlaysaa, inay tiraahdo horta ma ogtay markaad telefoonka ku mashquulsantahay waxaan dareemaa cidlaan dareemaa, anigu wehel baan u baahanay, waxaan u hiloobaa sheekadaada, waxaan u hiloobaa la fadhiisigaaga, demalmaad telefoonkan aad xal u baadhid. Eeg hadda waa the same problem, waa mushkilad keliya, laakiin waxa laga waajahay laba dhinac baa laga soo waajahay, oo hadalkiibaa in farqi u sameynaya. Ninka laftiisu tusaalaha laftiisa inaan ku dabaqno, haddii ay xaaskiisu ka mashquulsan tahay oo telefoon lagu ibtileeyey oo mar walba ay saaxiibadeed la hadlayso, oo markuu ninkeegu soo gala uu soo gelaya iyadoo telefoon haysata, markuu guriga ka baxayna uu ka baxo iyadoo telefoon haysata, isaga laftiisu qaabkii aynu soo sheegnay inuu kula hadlo ayaa muhima si mushkiladda xal loogu helo. Masalada kale iyana muhim waxa weeyaan aynu ku celcelina waa dardaarankii nebiga sala allahu alay salam, laa taqdab, ha cadhoon. Ninka waxaan ku leenahay ha cadhoon baynu ku leenahay, gabadhana waxaan ku leenahay ha cadhoon baynu ku leenahay. Cadhaduna waa mushkilad weeyaan, sida Imaam Bukhaari uu soo wariyey min xadiis Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu ana rajulan Qaala linabiyi sala Allahu calayhi wasalam: "Awsinii." Nebiga sal ly slam nin baa ku yidhi: "Awsinii, idardaaran." Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: "Laa taqdab, ha cadhoon," buu ku yidhi. Faradada miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey. Mar walba nebigu muxuu ku lahaa? "Laa taqdab," buu ku lahaa, cadhoon. Iminka ma ogtihiin xadiiskaasi nebiga waxaa isticmaala dadka counselingka iyo talooyinka siiya dadka iskhilaafsan ee reeraha ah? Waxay u siiyaan imankaa Maraykan oo kale. Waxa weeyaan marka labada qof ee iskhilaafsan, ama ninkii ama xaaskiisii, kolba kii qaldanaa, dadka in marriage counselingka bixiyaa waxay u dardaaraan maxay? Waxay u dardaaraan in uu qaato qofkii class la yidhaahdo anger management. Anger management, agaasinka ama maareynta carada. Caraduna waxa weyan mararka qaarkood cudur bay noqon kartaa. Waxaan xusuustaa, anu in badan baan ka soo shaqeeyey marriage counselingka, ilaa 20 sano ku dhow, dhulka Maraykanka. Nin baa la ii keenay, nin iyo xaaskiisii way isqabsadeen. Marka iyaduna lawyer bay wadatay, isaguna lawyer buu watay, Muslim bay ahayn. Marka lawyerada waxay isku waafaqeen in anugu aan siiyo ninkani counseling, aan siiyo ninkaa qaladka la saaray. Ayib, waxaan u diray inuu qaato anger management. Lacag baa lagu bixiyaa, maaha wax caadiya maaha, dad professionala bixinaya. Marka markuu anger management classkii agaasinka iyo maareynta carada markuu qaatay, dabcan waxa weeyaan dad badan baa classkii kasoo qayb qaadanaya. Qof walba waxa lagu oranaya: "Bal caradaadii sheeg, caradaadii maxay ku geysay, maxay kugu kaliftay, in dhibaatadu waa maxay?" Waxaa la yaab leh, imika waxa laga yaabaa dadka muslimiinta qaar baa ku hungoobo, yidhaa gaaladu dumarka kuma xadgudbaan. Qisooyinka dhaca haddaad maqasho waad yaabaysaa siday dumarka ay gaaladu ay ugu xadgudbaan. Waay aduu cumuuman haddaan ninkii aan usoo noqdo, marka waxayd markuu classka soo qaato inuu igu soo noqdo oo report isiiyo. Habeen bii ii yimid anagoo libraryga masaajidkooda fadhina. Waxaan ku yidhi: "Ka waran?" Nin mutacalim ahayo, engineera. Kolkaasi wuxuu igu yidhi: "Buug baa la ii dhiibay inaan soo akriyo." Buugna wuxuu ka sheekeynayaa qofka cadhaysan, cadhada waxa ku dhaliya, iyo markuu cadhoodo inuu qofkii xaaskiisii uu ku xadgudbi karaayo, haweeneydii marka ay cadhooto inay xaaskeygii ay ku xadgudbi karto, ninkeygii oo laga yaabo cadho aawood ina tira fur bay tiraahdo, ku furi maayo, kaadi may, haddii la furo mafeer bay jabi oo reerkii saa ku baabo. Buuggii markuu akhriyay wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi: "Bal buugga ka waran?" baan ku yidhi. Su-aashaan weydiiyey: "What do you think about this book? Buuggu maxaad umalanaysaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Sheekh Maxamedow, buuggu is talking about me," buu yidhi. "Hada alkitaab yatakalam canii, anuu kitaabku iga hadlaya." Macnaheedu waa maxay? Ilan dadka bini aadamku markay mushkilo nafsiya markay haysato, marxaladda ugu horeysay marayaan waxa la yidhaha rejection. Rejection, way dafraan inuu qofkan mushkilad ay haysato. Laakiin marka la counsel gareeyo ee lala fadhiisto ee meelo badan wax laga tuso, wuxuu qofkii soo gaarayaa marxalad la yidhaha acceptance, alqubuul. Wuxuu qofkii aqbalayaa inay mushkilad haysato. Counselingka iyo talooyinka dadka iskhilaafsan la siiyana, ujeedada ugu weynee laga leeyahay waa maxay? Waa inuu qofkani gaaro marxalad uu aqbalo problemkiisii, to accept his or her problem. Imanka dadka drugska qaatoo kale, waxa weeyaan in talooyinka iyo counselingka la siiyo waxaa loola jeeda in qofkan drugga iyo xashiishada ku ibtiloobay in la soo gaadhsiiyo marxalad maxay ah? Inuu aqbalo inuu mushkilad leeyahay. Walidaalika ayaa in labada qof markay wada hadlayaan iyo markay gurigooda joogaan in cadhada la iska ilaaliyo oon la cadhoon, oo tallaabooyinkii wanaagsanaa ee nebigu sala Allahu alay wasalam uu ina siiyey in maalinka maanta ah in la qaato. Waay, waxaa kaloo ina muhima qodob kale oo ah inaad qofku u barto inuu cudurdaaran karo, ninku inuu xaaskiisa u cudurdaarto, xaaskuna inay ninkeega u cudurdaarato. Waay, waxa weeyaan cudurdaarashadaasi aad qofaad jecleed oo xaaskaagii ama ninkaagii aad u cudurdaaratay naqsi maaha. Waxaana la yidhaahdaa dadka shakhsiyadooda ay adag tahay, strong personality, dadka lihi way ku dhiiradaan inay cudurdaartaan markay qaldamaan. Laakiin qofka shakhsiyad daciifa leh ama weak personality leh ayaa waxa ku adag inuu qofkaasi cudurdaarto markuu qaldamo, waayo wuxuu u haystaa ama waxay u haysataa in cudurdaarashadu ay dacfi iyo jilaacay ku tahay shakhsiyadiisii. Laa, abadan ma aha.
Geesinimada waxaa ka mid ah in markaad qaldanto aad tiraan "Waan qaldamay." Waayo, markaad aad ictiraafto qaladkaaga, waxa weyn waxaad saxaysaa dariiqi noloshaada, waxaad cagta saaraysaa tubta toosan, waxyaaba badan oo kaa qaldanaa ayaad hagaajinaysaa. Marka ninkii xaaskiisu mar walba ha ogaadaan in laysku cudurdaartaa inay tahay wax wanaagsan, laakiin cudurdaarasho keliya mushkiladii laguma baabin karaayo. Waayo, dadka qaarkood baa ka caado dhigta xaaskii ku qaldamaya, ku qaldamaya, iga raalo, iga raalo, haddana mushkiladii wuu soo celinaya, wuu soo celinaya. Xaaskii ninkii kolba way ku qaldamaysaa, kolba way ku qaldamaysaa, haddana mushkiladii way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa. Nin baa ii sheegay aanu saaxiib ahayn, wuxuu yiri afartii biloodba mar baa aniga xaasku ay balaayi naga dhex dhacda, haddana afartii biloodee kale, haddana afartii biloodee kale. Wuxuuna ninkaasi aanu fahansanayn inay meesha taale mushkilad u baahan xal u baahan, oo cudurdaarashadu aanay in arrintii aanay baabiinin. Waay, dadka darsa xalinta mashaakilka reeruhu waxay noo sheegayaan in haddii labadaa qof ay iskugu cudurdaartaan si ay ka muuqato run iyo hufnaan iyo ikhlaas, inay inta badan ay mashaakilku ay maaragta xal loo helo. Waxaa lagu darsay diraase la sameeyey 2013-kii. Waay, noqodda ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, marka la isqabsado yaan albaabka lasoo xidhan, albaabka yaan la xidhin. Don't close the door. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii mushkiladaadii aad u maaran weydo, aad xal u heli weydo, waa loo maaran waaye, waa la xalli kari waaye ninkii ama xaaskiisii, waxaad markaa marxaladda la yidhaahdo waa marxaladdii khatarta, khadka cas baad saarantay. Marka waa in mushkiladdii aad cid kale aad u sheegato. Laakiin ciddii aad u sheeganaysaa waa ayo? Waxa weeyaan waa cid sirta kuu qarinaysa oo maxay ah? Waa aabbo, waa hooyo, waa edo, waa habaryar, waa adeero, waa sheekhii masaajidka, waa dad wanaagsan ood jeceshihiin oo tala fiican ku siin karaya. Sinaba noloshaada markaa tale aad raadinayso, tale ha ka raadin qof aan kuu naxayn oon kuu naxariisanayn. Ilahi baa subxana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi: "Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina Allaha kaana caliiman khabiira. Waay, haddii ninkii xaaskiisii dee looga cabsado shiqaaq iyo khilaaf looga cabsado, waxayn waa xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, waa cid ninkii ka socota iyo cid gabadhii ka socota. Marka in mushkiladiisa loo xaliyo. Weliba tan waxaan aada ugu dardaari lahaa dadka dhalinyartaee guurka ku cusub, in markay arkaan inay dhibaato ay ka dhex dhacayso, haddii ay xaliyi kari waayaan, iyana dhibaatadaa qarsan, laakiin waalidiinta iyo dadka khiyaarta ha u geeyaan oo xal ha ka dalbaan. Mar walbana waxay arrintu ay ku fiican tahay in qalbiga laysku wanaajiyo, in laysa saamaxo, in layscafiyo, iyo in mashaakilka reerka dhex yaalla in loo xaliyo sida u wanaagsan iyo sida ugu fiican. Ilahay subxaana wa tacaala in ha caawiyo in reeraha iskhilaafsan, Ilahay khilaafka iyo sharka iyo shaydaanka ka dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.